Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa beeniyey wararka sheegaya in labadii qof ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa laga helay cudurka COVID-19 ay ka baxsadeen caasimadda. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaan shalay iyo maqlayay warar huuhaaya oo sidii ay dadku ay yihiin dad xidhan oo maxaabiista laleeyahay hebel baa baxsaday iyo hebel baa baxsaday. Dadku ma aha maxaabiis, waa dad caafimaad arrintiisa ku jira oo la socda dhakhaatiirta, oo qofku dee xanuunka laga helo ama xanuunka lagu caddeeya ma laba mid unbuu noqonayaa: qof aada u xanuunsanaya oo cusbitaal la geeyo, iyo qof ladan oo aqalkiisa iska jooga, iyo qof aan calaamadba lahayn oo talooyin la siiyo. Dadkan saddexdii waxay ahaayeen dad aan calaamadaba aanay ka muuqan, markaa waxaa la siinayaa talooyin caafimaad. Dad xidhxidhan iyo dad meel lagu ururiyey iyo midna maaha. Talooyinka la siinayaa waxa weeye: kow, inay aqalkooda joogaan ilaa labada wiiga dambe soo socda, inta haddana dib looga hubsanaya inuu xanuunkii ka baxay iyo in kale. Jidhkoodunbuu ku jiraa, laakiin iyaga waxa dhib ahow iminka xaaliyan ama iminka ahaan uu ku hayaa ma jiro. Ma laha xumad, ma laha calaamad kale, ma laha qufac, naqas ma hayo. Waa dad caadiya oo aan wax calaamadoy dareemayaan aanay jirin. Marka ma aha dad la jeel la geeyo, meel lagu xidhay maaha. Marka dadka waxaa qorayaa inay dee haddaanay caafimaadka garanayna inay bulshada jahawareerka ka daayaan baa fiican. Waxaa la yidhaha wuu baxsaday qof meel lagu hayo oo meel lagu dee ku xidhan baa la yidhahdaa wuu baxsado. Dadku jeel kuma jiraan. Dadkaasi wasaaradda horumarinta caafimaadku way la socotaa, xidhiidh joogto ah bay la leedahay, habeen iyo maalinba dhakhaatiirtu waanay booqdaan, waanay la hadlaan, waanay arkaan. Waxaana ilaa iminka aan idiin caddaynayaa inaanay wax xanuuna iyo wax xaaladoo kusoo biiray midna aanu jirin. Haddii aan idiin sheego kaysaska la screen gareeyey ee laga hubiyey xanuunku, waxa weeyaan 1601. 1601da wax calaamado ah oo lagu arkay oo laga shikiyey ma jiro. Sida aada la wada ogsoon tihiin, waxa iyadana aanu ka qaadnay shaybaadho dad oo aanu shaybaadhada mar kale haddana aanu eegeynaa oo aanu diraynaa, iyadana aanu wixii ka soo baxana la wadaagi doono bulshada. Waxa aanu sheegaynaa bulshada Somaliland inaanu jirin qof cusbitaal loo geeyey xanuunka. Waxaanu la wadaagaynaa bulshada Somaliland inaanu jirin qof u dhintay xanuunkaas. Waxaanu la wadaagaynaa bulshada Somaliland in ay diyaar yihiin goobihii lagu daaweyn lahaa haddii la arko dad xanuunsanaya oo u baahan in cusbitaalka la dhigo, qalabkoodii iyo shaqaalahoogiina ay diyaar ku yihiin. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan bulshada Somaliland aanu sheego in shaqaalaha caafimaadku ay heegan u yihiin gobol kasta iyo degmo kasta, oo ay jiraan shaqaale la tababaray oo u baahan waxay tababar u baahnaayeen la siiyey, oo u adeegi doona qofkii u baahda xaalad caafimaad ama in laga gargaaro dhinaca caafimaadka ee xanuunkaas haddii uu gobollada ama degmooyinka u baahdo. Laakiin ilaa iminka saan idiin sheegay, qof cusbitaal aan geynay ma jiro.
Wardi Xasan Daahir, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.